Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kulamo xasaasiya oo looga hadlayo xiisada labada dowladood ee Soomaaliya Itoobiya dhexdooda ka taagan ay la yeelanayaan madaxda sare ee dalka. Haddaba tillaabada Itoobiya ee wadahadalada Soomaaliya ay la yeelanayso ay markaasi dhankooda u qaadayso iyo qorshaha cusub ee wafdigan ka leedahay xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayagoo halkaasi ka bilaabaya kulamo xasaasiya oo ay la yeelanayaan madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo kala hadlaya xiriirka labada dal u dhexeeya iyo sidoo kale wadahadalada labada dowladood oo meel xasaasiya maraya in lasii ambaqaada xilligan, maadaama dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadlayeen arrimo muhiima oo ay qayb ka tahay markaasi howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale heshiiska badda casiyo, kaasi oo dhowaan ay labada dhinac markaasi si hore dhaca ugu kala sexdeen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Dowladda Itoobiya ayaana markii ugu horreysay wafdigan waxay usoo dirtay magaalada Muqdisho si ay la kulmaan madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo kala hadli doona arrimo badan oo quseeya markaasi xaaladda labada dhinac iyo qaabka Itoobiya ugu suurtageli lahayd markan dadaalada ay ku bixinayso heshiiska badda in meel sare ay ka gaartay, sidoo kale qaabkii ciidamadooda ee gudaha Soomaaliya ay usii joogaan. Waana labada qodob ee ugu muhiimsan ee wafdigan la ogaaday inay diiradda saarayaan. Wafdigan ka socda dowladda Itoobiya ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminayey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga eena dowladda Itoobiya, kuwaasi oo durbaba bil ogaaday magaalada Muqdisho si toosa wada hadaladooda inay kaga bilaabeen. Wararka xilligan soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda markaasi federaalka Soomaaliya ay kala hadlayaan arrimo ku aadan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ka mid noqonaya howlgalka cusub, kaasi oo ATMIS bedelaya, iyo dhammaystirka heshiiska dhowaan labada dhinac ay ku gaareen magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, ayagoo labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya markaasi dadaalada lagu bixinayo markaasi sidii heshiiskan uu guulaysan lahaa. Inkastoo Itoobiya markaa la fahansan yahay dana gaara inay ka leedahay heshiisyada qaar ee la gasha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay doonaysa inay ku adkaysato amarada la xiriira ciidamadeeda gudaha Soomaaliya inay sii joogaan, haddana waxaa muuqata dadaalada xooggan ee arrintaa lagu bixinaya qaarkood inay noqon karaan kuwo guulaysan kara, ayadoo ujeedooyinka waaweyn ee arrintaa laga leeyahay dhinacadan ay markaasi ka mira dhalinayaan. Itoobiya ayaa raadinaysa marinbadeed ay markaasi si sharci daraa ku hesho, waxayna haatan la macaamilaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u diiday heshiiska ay la gashay Somaliland. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay diyaar u yihiin inay isaga baxaan gudaha Soomaaliya, maadaama dowladda go'aano waaweyn ee ka gaartay dhammaadkii sanadkii 2024-ta. Waxaana xilligaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay gebi ahaanba inaysan rajaynaynin ciidamada Itoobiya inay sii joogaan gudaha Soomaaliya, diyaarna ay u tahay xilligan dalka inay ka baxaan. Balse taas bedelkeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi wafdi uu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxayna halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo qayb ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ayagoo kala hadlaya arrimo badan oo quseeya markaasi xaaladda labada dhinac. Waxaana Itoobiya ilaa xilligaas ay sii waday faragelinteeda dhanka amniga gudaha Soomaaliya ay ku hayso, maadaama kumanaan askar oo ka tirsan ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ay joogaan. Si kastaba hatee, wafdigan Muqdisho tegay ayaa markaasi socdaalkooda waxa uu kusoo beegmayaa xilli xiisada labada dal ay hoosu dhac weyn uu ku yimid tan iyo heshiiska Ankara ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliyana la sheegay inay markaasi yareysay cadaadiska ay saartay dowladda Itoobiya, iyadoo markaasi rajo weyn markaa Itoobiya ay ka qabto qorshaha ay kusii joogayaan ciidamadooda gudaha dalka iyo sidoo kale fulinta qodobo kale oo labada dhinac ay ku heshiiyaan. Way xoogaa kusoo kordhay shararka Muqdisho ka socda iyo tillaabada markaasi wasiirada ka socda dowladda Itoobiya ay qaadayaan. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.